Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aada barnaamijkeenna caawa ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Saadaq John oo si toosa garabka Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u istaagay, hanjabaad toos ahna u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo yidhi ammaanka Dhuusamareeb waxa uu ku xiran yahay ammaanka degmada Wardhiigley. Xildhibaan Cagaweyne iyo xildhibaano kale oo iyaguna taageersan ninka ganacsadaha ah ee Liibaan Shuluq oo iyaguna si weyn uga soo horjeestay arrintaas. Madaxweyne Qoorqoor oo maanta isaguna si toosa furka u tuurtay. Qoorqoor waxa uu yidhi, bal ila dhegeyso.
Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla ogyahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayay socon karaan.
Haddaba daawadayaal, muuqaalkan gebi ahaantiisa waxaynu uga hadli doonaa xiisadda Jubbaland, waa xiisadda Galmudug iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo markaan u muuqata inay noqotay folkaano siyaasadeed oo qaraxday. Galmudug Qoorqoor waxaa garab taagan Cabdi Qaybdiid, Saadaq John iyo rag kale oo waaweyn. Sidoo kale Liibaan Shuluq waxaa garab u ah xubno xildhibaano ah oo JSP ka tirsan, iyada oo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna uu yahay dhexdhexaadiyaha iyo cidda ugu dambaysa ee go-aanka gaari doonta. Mahad Salaad iyo Qoorqoor dhinacayay, Mahad Salaad iyo Ra-iisul Wasaare Xamse dhinac ayay taagan yihiin, iyagoo leh Liibaan Shuluq suurtagal maaha, ama Qoorqoor ha loo dhaafo ama xilka Mahad Salaad ha loo dhiibo. Xaaladda Galmudug oo aada u cakiran ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Wararka cusub iyo falanqayno khudbaddii uu jeediyey Qoorqoor maanta, fariintii tooska ahayd ee gantaalka siyaasadeed ahayd ee uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh ayaan muuqaalkan iskula eegaynaa. Soo dhawaada akhyaarta meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, ciid wanaagsan ayaan idin leeyahay. Barnaamijkeenii oo faahfaahsan ayaynu u gudagelaynaa. Sida barnaamijka hordhiciisaba aad ku daawateen, xiisadda Galmudug ayaa markaa noqotay folkaano siyaasadeed oo culus, taas oo ka dhex qaraxday gudaha xisbiga JSP. Sababta ay xiise gaar ah u leedahay arrinta Galmudugna waxay tahay Qoorqoor, Liibaan Shuluq iyo Mahad Salaad oo dhammaantood xisbiga JSP ka tirsan ayaa ku hardamaya. Haddii Qoorqoor lala dagaalo, waxaa garab taagan Saadaq John iyo rag kale oo Cabdi Qaybdiid ka mid yahay. Haddii Mahad Salaad lala dagaalo, waxaa meesha taagan Ra-iisul Wasaare Xamse oo leh waa markii ugu horreysay oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu isku dhici doonaan haddii Mahad meesha uu waayo. Liibaan Shuluqna xubno xisbiga JSP ka tirsan iyo dhaqaalihiisa ayaa kaalin weyn ku leh inuu Galmudug boorarkeedii Dhuusamareeb ku dhagsado. Xaaladdu marka aada ayay u culus tahay. Sababta Galmudug siyaasadeeda aynu u dhahayno waa foolkaano siyaasadeedna waxay tahay rag isku weel ah ayaa hal digsi raba inuu mid keliya ka darsado, taas ayaana keentay inay xiisaddu cuslaato. Haddaba caawa maxaa dhacay? Waxa update-ka ah ee caawa dhacay ayaan idinla wadaagayaa. Maanta Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hadlay. Hadalka Qoorqoor waan idinla wadaagi doonaa, laakiin Qoorqoor muxuu sheegay? Qoorqoor oo dadka ay filayeen inuu ciid wanaagsan dhihi doono, munaasabadda ciidda dadka ku ekayn doono hadalkiisa, ayaa yiri Galmudug dadkay ka wada dhexaysaa, go-aankeeda nin gaara ma gaari karo, taasoo ka dhigan Liibaan Shuluq ayaa meeshan loo soo wadaa, nin Madaxweyne Xasan Sheikh uu watana meeshan lama keeni karo, waa meel dadka ka wada dhexaysa, waa loo wada tartamayaa. Saas ayay dadka siyaasadda fasira u dhigeen. Haddaba khudbaddii Qoorqoor waa idinla wadaagi doonaa ee xasaasiga ahayd, laakiin qoraal kalaa soo baxay. Saadaq John ayaa caawa qoraal dab iyo holaca soo diray kadib khudbaddii Qoorqoor. Haddaba Saadaq John muxuu yidhi? Hanjabaad toos ah weliba uu leeyahay ammaanka Dhuusamareeb iyo ammaanka Wardhiigley waa isku xiran yihiin. Xaaladdu marka waa cuslaatay. Taliyihii hore ee ciidamada booliiska gobolka Banaadir, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Saadaq Cumar Xasan, Saadaq John loo yaqaano, ayaa digniin siyaasadeed oo culus Oo si weyn looga falceliyey caawa soo saaray, xilli ay sii xoogeysanayso hadalhaynta ku saabsan loolanka hoggaanka Galmudug. Yaa Galmudug madaxweynaheeda noqonaya doodeeda iyadoo taagan tahay, ninkii Saadiq John ahaa ayaa caawa qoraal dhamac leh, isla markaana hal mar jihadii siyaasadda bedelay, qoraal buuq siyaasadeed oo xooggan abuuray soo saaray. Hadalka marka Saadiq John waxaa la leeyahay wuxuu ka saameyn iyo macno yacni dhadhan kululaaday xitaa hadalkii Qoorqoor uu maanta yidhi. Haddaba Saadiq John muxuu sheegay? Muxuu yahay warkaas kulul? Saadiq John wuxuu yidhi, qoraalka intaa idiin soo dhigayaa, wuxuu leeyahay: "Duq Xasanow, nabadda Dhuusamareeb iyo nabadda Wardhiigley way isku xiran yihiin, ogow." Oo wuxuu leeyahay Dhuusamareeb haddii nabad ay noqon weydo, Xasan Shiikhu, waxaad ogaataa inaysan Wardhiigley nabad noqonayn. Arrintii marka waa kululaatay, arrintii aaday u cuslaatay. Aadan Jeelle oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka, isla markaana ciidanka la yidhaahdo booliis militario ee magaalada Muqdisho ammaankeeda ka shaqeeya ninka gacanta ku haya ah, ayaa isaguna qoraal kusoo qoray bartiisa Facebook. Wuxuu taagan yahay Muqdisho wiilal u dhashay ayaa amnigeeda sugaya, amniga Muqdisho wiilal u dhashay ayaa mas-uulka ah, iyagaana qaranka Soomaaliyeed uga wakiila. Intaas keliya sheekada kuma ekaanina, xildhibaan Cagweyn, xildhibaan la yidhahdo oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, ayaa isaguna gasha seefta kala baxay. Isaguna wuxuu taagan yahay Galmudug nabadda ay haysatay, baashu waa kulaataya, hanjabaad toosa nabadda layska weeraraya. Markaan wuxuu taagan yahay nabadda ay Galmudug haysatay Qoorqoor ma hayn, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maamulayay, isagaana gacanta ku hayay. Liibaan Shuluq waa madaxweynaha maanta iyo berri ee Galmudug. Xiisaddu marka waa cuslaatay. Galmudug ma dagaal toosa ayaa ka dhici doona? Ma faraha ayaa laisula tegi doonaa? Mise miiska siyaasadda ayaa lagu qancin doonaa? Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq arrintoodii annagoo ku wareersanayn oo dadkii oo dhan ay leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh yuu dooran doonaa, dhoolatuska Liibaan Shuluq maalmahan aan aragnay oo xisbigii JSP xataa ay boorar soo dhejiyeen oo la leeyahay Liibaan Shuluq xaflad weyna Dhuusamareeb loogu qabanayaa, Qoorqoor oo ayuu gala la leeyahay. Xalay haddana sida ay xogtu sheegayso, Mahad Salaad iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay wararku sheegayaan, runta u sheegay, iyagoo leh: "Intaasaan madaxweyne kula soo soconnay, arrintii Koonfur Galbeeda go-aankeeda farta kaa saarnay, kaagama daba hadlin, meeshaa rabtid kala dhacaan ku dhahnay, laakiin arrinta Galmudug lagaama yeelin." Taas waxaa leeyahay, inkastoo sheekadaas ay kaftan kaftan u eg tahay, waxaa leeyahay madaxweynuhu intuu arrintaas ka xanaagay ayuu xalay xitaa inuu dadka muuqaalkii madaxweynaha uu duubi jiray uu caanka ku ahaa ee ciid wanaagsan uu dhihi jiray, xataa waxaa leeyahay madaxweynuhu muuqaalkaas ma duubin oo ciid wanaagsan maba dhihinba, iyadoo dadka ay leeyihiin stressa duqa lagu furay, sababtoo ah arrintii Qoorqoor iyo Liibaan Shuluq uu ku weerarsanaa taliimaha Salaad. Hadduu yidhi anigu marka waxaa loo wada ordaayey ma la waayey, ma soconayso. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay arrintan isaga iyo madaxweynaha waxay noqotay qodobkii ugu weynaa ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha oo lalahaa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare ayaa ishelay, aan isku dhicin, dalka meeluu u jeestay lalahaa, qodobkii ugu weynaa ee isku qabteen kaasuu noqday. Marka runtii xiisadda Galmudug waxay noqotay qodob siyaasadeed oo weyn, arrin saameynteeda leh, isla markaana runtii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayaan. Haddaba adigu maxaa is leedahay Galmudug? Maxaa kaaga soo muuqda? Maxaad Galmudug ka dareemaysaa? Yacni Galmudug sida hadda Galmudug ay u muuqato, maxaa adiga ka dhex aragtaa maanta? Sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoora hadlay. Qoorqoor inkastoo warkiisa uu u badnaa hambalyada ciidda, haddana odaga gantaal ayuu meeshaas ka riday. Qoorqoor wuxuu taagan yahay Galmudug waa la yaqaanaa, waa maamul quwad weyn, cid gaara meel ay go-aan ka gaari karto ma ahan, waa meel Soomaaliya oo dhan intooda ugu badan ay miisaan ku leeyihiin. Taasoo ka dhigan Qoorqoor ma waxa uu fahmay in daaqadii JSP uu ka baxayo, isla markaana dooqa koobaad iyo dooqa labaad ay noqonayaan Mahad Salaad oo garab ka helaya ra-iisul wasaare Xamse iyo Liibaan Shuluq oo dhaqaalihiisa wata, garabna ka helaya xubno JSP ka tirsan. Marka runtii xiisadda Galmudug aaday u cuslaatay, lama oga meesha ay ku dambeyn doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aanka uu qaadan doono lama oga, laakiin Galmudug iyo arrinteedu waxay u muuqataa markaan mid weji cusub yeelanaysa. Haddaba reer Galmudug siyaasiyiintoodu miday ku hanjabayeen ayaa jirto maalmahan, oo dhinacan hanjabaad la dhihi karo, dhinacan xoogaa faan la dhihi karo. Waxay lahaayeen Galmudug sida Koonfur Galbeed uma jilcano. Galmudug sida Koonfur Galbeed ma aha, nin keliya go-aankeeda ma gaari karo. Cabdi Qaybdiid ayaa ugu dambeeyey dadkii hadlay. Wuxuu leeyahay Galmudug sida meel go-aankeeda halan iska gaari karo oo wuxuu raba samayn kara ma aha. Haddaba Galmudug haddii raggii ay leeyihiin meel hal nin go-aankeeda gaari kara ma ahan ay leeyihiin, maxaa laga filan karaa? Runtii arrintu waa culus tahay. Qoorqoor meel ayuu taagan yahay, awood iyo saameynuu leeyahay. Liibaan Shuluq meeluu taagan yahay, awood iyo saameynuu leeyahay. Mahad Salaad dhinac kale ayuu taagan yahay, awood iyo saameyn ayuu leeyahay. Iyadoo sida ay xoguhu sheegayaan durba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dib boorka uga soo jafayo saraakiishii Ahlu Sunna Waljamaaca oo iyaguna leeyahay lama huraan waa cooska jiilaal. Sheekh Shaakir iyo xertiisii iyaguna waa la soo kiciyey, iyadoo ujeeddadu tahay in ugu yaraan hal marbal garba la wada noqdo oo hal meel lagu tawfiiqo. Arrintu marka aaday u culus tahay. Macnaha arrintan ay dhalin kartana waa laba un mid: in dowladda federaalka ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu arrintan dejiyo, dhaqaalo iyo farsamo wuxuu ku dejin karaba, isla markaana hal nin oo laisku tawfiiqsan yahay, siyaasad ahaan laisku raacay uu keena meesha, iyo qodobka labaad oo ah inuu awood adeegsado, taas oo runtii dowladda federaalka leeyahay hadda ayay Baydhabo ku wareersan tahay. Awooddii Baydhabo lagu wajahay ayaa culays ka taagan yahay. Mid kale marka dowladda uguma darsanto, iyadoo mucaaradkii ay meel joogaan, Sheekh Shariif iyo xertiisii ay meel joogaan, Koonfur Galbeed meel taagan tahay arrinteedii, Lafta Garan iyo xertiisii ay juqujur yihiin oo ay maahabeen kasta magaaladii soo weerarayaan, Galmudug oo Saadiq John, Qoorqoor, Mahad Salaad, Cabdi Qaybdiid, rag waaweyn oo midba aragti gaara aaminsan yahay, dagaalkuma habboona. Bal haddaba adigu maxay kula tahay arrintan? Bal hadalkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynihii maamulka Galmudug ee maanta uu jeediyey iyo fariintii tooska ahayd ee uu Qoorqoor diray, bal wax yar ila daawo, kadib ayaan isku soo noqonaynaa.
Reer Galmudug maalmahan dambe dabaylo iyo howlaha carrada ka socday, ayadana sidaasi lamida ayaan waxaan leenahay wax ama damac ama wax adiga kugu jira meel tegi mayaan. Dadku waa soo wada jeedaan, wax qarsoonna ma jiraan, wax la si farsamo hoose lagu wadi karaana ma jiraan, wax mid farsamo kor lagu wadi karaana ma jiraan. Waxaas iyadoo laisla og yahay oo la yaqaano sida loo socdo oo lagu raacsan yahay ayaa socon karaa. Dadkuna xilli ay talada wax ku leeyihiin cuqaashoodii, culimmadoodii, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, dhallinyaradoodii ayaa la soo gaaray. Maanta lama joogo maalin meel inta la tagay dadka wax loo soo gooyo, lama joogo maalin ama wakti inta wax laisku dubarito, waxaas laisku dubaritay inay socdaan ama qorshe laisu soo sheego inuu socdo oo gaar u socdo lama joogo. Waxaa la joogaa waa dharaar la isu jeedo. Maxay ahayd ninka dhuumanayo dhabarkiisu muuqdo, waa dharaar lagu dhowraye, ninkaana dhinac ka raac. Wax qarsooni ma jiraan. Ninkii wax qari islahow, ninkii wax si hoose uwad islahow, ma jirtee baashu halkaasay taallaaye. Xilligan waddanka guud ahaan uu ku jiro doorashooyinka, waxaan u baahannahay doorashooyinka iyo waktiga madaxweynadeed ay dhammaadeen iyo hawsha lagu jiro talo wada jira loo tashaday, lagu midaysan yahay, wax loo siman yahay oo dhexda yaallan uga baxno. Si kastood yeesho wax gaara isku daygoodu hadday wax noo dhalayaan, horaan isugu soo dayno, ciribtoodana waa soo aragno. Taasi waxba keeni mayso, xanana noo siyaadin mayso. Dadka reer Galmudug waxaan si gaar ugu daarmayaa, walaalayaal, meeshaan maanta la soo gaaray iyo meesha la joogo waxay u baahan tahay inaan midnimadeenna iyo wadajirkeena ilaashano, inaan bulshadeena la kala qaybin, inaan loo keenin wax dadka lagu kala dhantaalayo, in qof waliba meesha uu joogo xilka iska saaro. Cid si gooniya wax kuugu hagaajinaysa Oo si gaara kuugu maqani ma jirto. Danta caamka waa la wada ilaashadaa, danta caamka maslaxadaada waa la wada dhowrtaa, qofna marti looguma aha. Dadka is yidhaahda adigu waxaan kuma de hadda hawl kama dhigi kartid, bal un ama hadda meel iska raac is yidhaahda, waa waxyaabaha keena inay bulshooyinku dib u dhacaan, waa waxa keena inaan dadku ayan ilaashan dantooda. Cid kastoo dadka kala qaybintiisa ku hawlana waxaan leenahay si kale wax u raadsada, dadka kala qaybinina. Beenta iyo brobagandada iyo waxa dadka lagu dhex tuurayana waxba laguma gaarayo. Wax aad meediyaha marisay, waxaad istiraahdo wax ku sasameeyo, wax ku dherdheero, dadka ku qala, dadkuna qaldan mayaan. Meediyahan iyo waxaan aad laga shaqeynayana waa la fahamsan yahay inay wuxu been yihiin. Waxaan run ahayna meel adiga shaksiyanna qofkaadan ahayna kaama dhigi karaan. Qofkaad tahay ayaa tahay, kooxda aad tahay ayaa tahay, sidaa tahay ayaa tahay, wax walbaad sheegto. Marka waxa weeyaan dadka jahwareerka iyo been abuurka iyo meeqaa la akrinaya hadeer asbuuc labada asbuuc la soo dhaafay, maxaa la sheegay? Aawa waxa la sheegay? Aawa beentii la akrinayay? Waxaan leenahay dadka Ilaahay uga cabsada, Ilahay uga baqa, ka xishooda, ka daaya dadka waxa aad ku dhex tuuraysaan oo macno darrada ah. Meeshaas howlahaas iyaga aho jirana, midii qaranka iyo tan isteedyadaba waxaan u baahannahay inaan uga gudubno wadatashi iyo wadajir ayaan u baahannahay Ilahay idinkii. Sidaasaanan uga gudbi karnaa, sidaasaanan ku socon karnaa. Si gaarahoo kale kuma socon karto. Waxaan soo wada rajaynaynaa dhammaan meeshii meel la joogaba aan soo ducayno maalmahan ciidda oo maalintan weyn oo kale. Ilahay aan ka barino insha Allahu tacaala inaan tawfiiq iyo talo Ilahayna haleeshiiyo, horena loo socdo. Meesha la joogana meel fiican baa lasoo gaaray, inaan meesha hore uga sii socdo insha Allah. Waxaan isu leenahay khayr iyo barako, midnimo.
Sida aad soo daawateenba, Qoorqoor waa hadlay, wux uu reebtay ma leh. Fariin toos ah iyo mid dadban intaba waa diray. Bal haddaba adigu gabagabadii, Galmudug maxaa kaaga muuqda? Galmudug yaa is leedahay waa ku awood badnaan doonaa? Liibaan Shuluq ma waxaa u rajeynay inuu noqdo madaxweynaha? Ma Qoorqoor ayaad u rajeynay? Ma Mahad Salaad? Bal adigu yaa is leedahay Villa Soomaaliya waa nin ugu galgal badan ee ay u aragto inuu hebel saameyn uu leeyahay? Faallada noogu reeba saaxiibayaal. Barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa.